Su-aasheena 181, sheekh, nin baan isguurs, gabadhan waxay leedahay: sheekh, nin baan isguursanay, waana kala tagnay, dalqadihiina waa dhammaadeen. Muddo 9 sano ah ayaa nin la-aan ahaa. Kadib aabbahay baa igu yidhi: walaayadaadii waan kugu wareejiyey, ninkii aad rabtana waad guursan kartaa. Kadib nin ayaan hoos ka mehersaday, waana kala tagnay asagiina. Taas ma ii bannaan tahay maadaama aabbahay ii fasaxay?
Waa arrin khalada waay. Aabbahana khalad buu sameeyey, adiguna khalad baad samaysay. Sababtu waxa weeye, sida axaadiista nebigu ku tusay sal alla alay wasalam, saddexda madhabna ay qabaan, maalikiyada, shaaficiyada, xanaabilada, haweenaydu isma guurin karto, isguurintana wakiil isagama noqon karto, cid guurisana kuma wareejin karto. Ayada in la guuriyo waayo, soo maa? Wa ankixu waay, guuriya waay, ee iyadu ha isguurisa ma jirto. Sidaasaa wuxuu yahay madhab uljumhuur, lianna nikaax welilaan ma asaxayo, haweenayduna nafteeda ma milkin karto. Haddii iyadiiba laga qaaday wilaayadii oo cid kale la saaray, waan kugu wareejiyey, adugu iska qaadoo ninkaa doonto ula tag, yaa adeer, warkaas socon maayo. Haddaad cid wakaalanayso, nin wakaalo, hawsha nin baa qabta. Yaa nin kale u wakaalo, ama sheekh meheriya ama cid kale u dhiibo, markaa kadib gabadha ha guuriyo. Laakiin gabadhii iyadii baa laysku wareejiyo, iyadaa isguurinaysa, warkaasi war jira maaha. Saas daraaddeed wixii dhacay aabba ka dhacayna khalad buu ahaa, wixii adigu aad samaysayna khalad buu ahaa. Wallahu aclam.